Moodaa hadda inay sadbursi samaynayeen. Waan kula tartamayaa inta hadda joogtane noodaa waa sadbursi. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sadbursi maanta ay mikrofonku soo joogsadaan, aniga kulley Daahira nooma filinayn. Waxaan rabaa inaan gudo galo arrinta qoondada ee guddiga ay soo qoreen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhagahaaga inaadna siisid. Guddoonkayni aad tahay, waa sharfan tahay, noodna ha la qaado. Waxaa hubaal ah beelaha Soomaaliyeed waxaan meeshan ku fadhinaa nalama soo dooranin oo nagala soo dooranin, xisbiyina kuma imaadan. Xisbigeenna qabiil waa qabiilkii shalito gabdhaha qoondadooda soo siiyey ee weliba soo doortay haddana wiil ay la tartameen, in maanta lagu abaalmariyo inay sii joogaan iyagii, cadaalad xumo weyn waa, cadaalad xumo weyn waa. Hal sheeyaan rabaa guddiga gabdhaha qoondada ahaa ee sanadkii hore qoondada ahaa waa la yaqaanaa. Hadday qoondo sii joogaysa xataa waa inay liiskoodii keenaan oy dhahaan Xasna Geedi Abtoow sanadkii hore qoonda ay ahayd way joogaysaa, gabar unbaa kula tartamayso. Laakiin gabadhii wiil inta la tartantay ka soo guulaysatay ayaa sii joogaysa. Daad macnaheeda waxaa weeye sanadka soo socda iyo sanadada dambe gabar oo dhan aan la dooran wiilna ay la tartamin waay. Idinkana dhibaad isu geysateen, beelo Soomaaliyeedna dhibaad u geysateen. Waxaan idinka rabnaa qoondada gabdhaha waa la yaqaanaa, ha la qeexo, gudugal hoose sameeya, soo liiska raadiya beelaha firi. Tusaale yaraan idiin siinaya. Aniga beesha aan ka soo jeedo oo aan xildhibaanka ku matalo, shan xildhibaanaan, lix xildhibaanaan nahay aqalka sare markii lagu daro 50-50 waa 50-50 waa. Waxaan diyaar u ahay qoondo xalaal ahaan bixiyey, qoondo xalaal ahaan bixiyey. Gabdhaha kalena way tartameen, gabdhaha inaan soo dooranaan rabnaa. Laakiin haddii lagula kooleeyo waa godob iyo uqdad. Beelaha Soomaaliyeedna waa idin wada degaan. Dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha, dadka ay ku maqan tahay ha laga raadiyo. Dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha Soomaaliyeed. 24% ayaad haysatiin sida aad sheegteen. 24% ma haysatiin, qoondo ma ahayn 24%. 24% waa guud ahaan wixii la soo doortay, laakiin dadkii la soo doortay 24% ma dhamma oo qoondo gabdheed la siiyey. Qoondada gabdhaha dadka la siiyey inay sii joogaan wax dhibaata ah ma laha, laakiin tii wiil la tartantay wiilkay la tartamaysaa. Cadaaladda waa sidaas. Haddii aadan la yeelin guddoomiye, yaanan annaga usu roonaanin. Aniga Daahiraan oo haddii la yidhahdo wareegtaa kuugu timid gabdhaha waa loo wareegtay ahayd, waa ogtihiin beelaha. Haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid toogadan adigaa kalka gabdhaha iska leh, aniga waan fadhiisanayaa Daahira, waana oggolahay inaan fadhiisto. Laakiin sidii ha sii ahaato wixii la soo doortay gabar dambana yaan la dooraninay noqonay, cadaalad xumo wiilashii aad ku samaysiinay noqonay, idinka oo qoondadiinna inkariyaad noqonaysiin. 24aad rabtiin oo hal beel ay tahay, 50-50 ay tahay. Annaga taas ma ogolin. Fadlan guddoomiye, arrintan xataa cod lama gelinayo, consens waa consens. Barkee dastuuri waxa ah ayaa cod la geliyaa, wixii aan dastuuri ahayn waa consens. Consensna annagoo uusan roonaanayno ma la gelinayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, guddoomiye, guddigii sharafta lahaa ee warqadaha soo qoray ee warqaddaa noo keenay, sidaba hadda ay ku arka aan ku arka meeshaan waxaa jira soo jeedin ah aan la isku raacsanayn oo ay cabasho ka keenayaan beelaha qaar. Qodobka waxaad fiirisiin warqadda afaraad farqadeeda fiiriya hoose, waa sax. Guddigiyaaba sheegayba inay beelaha qaar 60% ay yihiin oo gabdhaha la soo doortay oo la soo sharfiyay oo la jeclaay. See maanta liigu koollaynaa? Marka qalad waay, ma yeelayno. Gabdhahayna sharafta leh wax baan idiin ogolnahay. 30% aad leedihiin, 30%kiina ha ka hoos dhicina.